Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, tu dowliya iyo tu madax banaanba, oo runtii xuskii 18-ka May aynu qabanay aanu kala hadhin baahinteeda, tabinteeda, qurxinteeda iyo gaadhsiinta wax kastoo qiimo loo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaanu mahadnaqo dowladda federaalka Ethiopia oo runtii goobta munaasabadu ka qabsoontay iyo abaabulka iyo wax kastoo qurux badan oo dhacay aan uga mahadnaqano, iyadoo muujinayso walaalnimada, wadajirka iyo iskaashiga labada dal ka dhexeeya, taasoo safaarad ahaan dadaal kasta aanu sameynay aanay suurto gashan la-aantood. Waxaa kaloon jeclahay inaanu mahadnaqo guud ahaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudayo dabadba, dareencelintii quruxda badnayd, wanaagsanayd iyo mahadnaqii iyo hambalyadii ay soo direen, safaarad ahaan soo gaadhsiiyeen, sida qiimaha badan ee u qabsoontay munaasabadaasi oo runtii laysku raacsan yahay in ahayd markii koowaad ee madal noocaasa iyo goob noocaasa iyo munaasabad noocaasiba ay ka dhacdo dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay dareenkiinaasi wana soo gaadhay. Waxaan leeyahay waa idinka mahadnaqanaa garab joogsiga iyo hambalyada, mana qabsoonteen isku duubni iyo wadajir la-aanteed. Safaarad ahaanna waxaanu anagu runtii dadaalka intaa leegu gelinaynay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee daayarta maanta joogtaa ku taamayso inay aragto dalkooda oo dunida oo dhan aqoonsan tahay, inaanu fariintaasi gudbino, caalamkana gaadhsiino. Tanna waa bilow iyo hordhac. Insha Allah wax badan oo kale oo bandhiga iyo baahinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaan u heelanahay, diyaarna u nahay. Waxaan gabagabadii umahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii garab istaagooda iyo taakuladooda iyo taageeradoodu aanay la-aantood qabsoonteen waxaa quruxda badan leh ee noo dhacay, qarankana oo dhacay runtii. Taasaa inoo ballanaa barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Dhammaantiin intaanan magacooda xusin iyo inta nagala qayb gashiyo, inta naga maqnayd, inta nala joogtay, inta nasoo hambalyaysaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Qaranka hareeraha laga jooga inoo ballana.